Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabnaa filimka lagu magacaabo Meri Biwi Ka Husband, Arjun Kapoor hogaamiye ka yahay, Rakul Preet Singh iyo sidoo kale Bhumi Pednekarna ay ku weheliyaan ayaa tiyaatarada maanta la saaray. Filimkan shactire iyo jahwarar inab aan caadi ahayn, heesihiisa hirgaleen, meel kasta wuxuu la kulmaa positive review, saddex xidig, saddex xidig iyo bar, qaarkooda afar xidig siin, laakiin ma badno. By average markaa fiiri adiga, saddex xidig, saddex xidig iyo baraa loo bata shabakadaha. Marka waxay ka dhiganta waa filim madadaalo ku dhahan oo la daawan karo. Waxaan soo qaadanaa sheekada filimkan. Aniga ganacsigiisa iyo xaaladdu geli doono ka warqabnaa. Meel Chhaava uu meel kasta haysto way adagtahay mashruuca inuu gadma, laakiin at least waxaa le Arjun Kapoor film wuxuu daawado watchable eh oo la daawan karo. Box office intaan meel iska dhigno, filimkan madadaalo leeyahay, hadduuna soo gaaro waan daawan doonaa. Haddana reviewga laga bixinayo ammaanta Arjun Kapoor iyo Rakul Preet Singh iyo Bhumi Pednekar loo soo jeedinaya iyo Mudassar Aziz qaabku filimkan u dhigan soo qaadanaynaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Meri Biwi Ka Husband simple wuxuu ka hadlaa door, waxaa la leeyahay dabcan nin dhibane ah oo ku dhiban laba xaas oo dhexda kaga jira ama laba gabdhood. Waa Ankur Chadha, Arjun Kapoor. Marka hore waxaa u dhexdo gabadha lagu magacaabo Prafleen Kaur Dhillon oo doorkan ay matalaysa Bhumi Pednekar. Nolola ka dhexeyso, laakiin way kala tagayaan, nolosha isku fahmi waana, wuu furaya. Markay kala tagaan kadib waxaa la leeyahay noloshiisii hore ayuu wuxuu kala kulmaa depression iyo niyajab iyo sidoo kale guurka inuu ka niyajabo. Laakiin maalin maalmaha kamid waxay dib u kulmaa gabadha lagu magacaabo Antara Khanna, doorkan ay matalaysa Rakul Preet Singh, oo isku college ay ahaan jireen. Kadib isfahan iyo waxbaa dhexmarayo. Kadibna gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, wuu ka helaya. Markuu ka helo oo ay nolol wadaagi rabaan ayaa waxaa dhacaysa in Antara ogaanaysa ninkan noloshiisa hor dhibaato inay ku hayso. Markasta wuxuu ku qarwaa gabadhii Prafleen oo dhibaatada u geysan jirtay, xaaladii soo martay wuxuu kaga sheekeynaya guurkii ka xumaaday. Sidaa darteed waxay leedahay Rakul Preet Singh, xaalad kasta ay ku jirto waa kugu aqbalay, diyaaraan u ahay. Laakiin markii noloshooda labadan isfahmaan, waxaa dhacayso in Ankur, waa Arjun Kapoor, loo soo sheegayay xaaskiisii hore Prafleen inay gasay shil, taasoo keentay gebi ahaanba maskaxdeed wax allaal wixii ku jiray inay ilowda, xasuusta ay ka tagtay. Keliya wixii ugu dambeeyay xasuusato waa markii saygeedii usoo bandhigayo guur. Qof kalena maahane, Ankur keliya ka xasuustaa nolosha, inta kale way ilowday. Saa darteed dhakhtarka lagu magacaabo Arun Mathur oo doorkan uu matala Tiku Talsania shactiralo kuluwa wuxuu leeyahay inuu dabcan kula talinaya Arjun Kapoor, uu leeyahay: "War gabadhan ha ka tegin, xaalad caafimaad khatar badan ay ku jirtaa, qofka ugu dambeeya xasuustana waa adiga oo guur usoo bandhigay. Saa darteed marka meela kula hartii male, maskaxeeda inta yaray xasuusta ha kaga ciyaarane, ogaaw." Tii kalena waa joogtaa oo isfahmeen. Marka jahwareer dhexda ka galaa sida hadda muuqato. Mudassar Casiis oo filimkan sheekada diyaariyay waxaa le qaabka u diyaariyay waa qaab funny ah oo si aan caadiyan kuu soo jeedinayo. Dialoga qof kasta hadalladu adeegsanaya filimkan waa waxa ugu wanaagsan ee shactirada badan, innaba aanan caadi ahayn. Directornimada oo simple ah, dialogue oo innaba aanan caadi ahayn, iyo waxaa leeyahay saaxiibal Arjun Kapoor labada gabdhood sida filimka u jilaan ayaa kugu qasbayso Meri Biwi Ka Husband inaad ku baashaashid oo familiar ahaan u daawatid. Waxaa kaloo la yaab ah Dino Morea iyo doorkiisa Ricky marka uu soo galane, innaba caadi maa, shactiri iyo jahwareer asigana ku dhinaa. Saaxiibayaal, filimkan ma jirta xoogaa waxyaabo uu ku liito? Ha, waxyaabo uu ku liito waxaa qaybka filmo noocan oo kale horaa loo arkay iyo xaaladaha noocan oo kale horaa loo sameeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la fiirsho dadka aanan xiiseenin familiyaaraha iyo shactirada jahwareer kama helayaan, laakiin dadka xiiseeyaan shactirada iyo jahwareerka iyo familiyaaraha way garab istaagi doonaan. Waxaa la leeyahay bandhiga jilaayaasha Arjun Kapoor door fiican oo qaata, daacadnimo ka muuqato, jahwareer dhexda ka galaya, sida labada gabdho usoo jeedanaya, problemka uu la kulmaayo. Filimka u daawa Arjun Kapoor iyo kaalinta uu qaatay. Rakul Preet Singh ayadan waxay filimka la soo gashay qurux iyo jiliinan caadi ahayn, laakiin saaxiib yaal waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar ayaa qaadatay sheekada qaybta ugu culus, sababtoo qof xasuusta ka tegayso, odageeda hore keliya xasuusta, marka hore problem kula tagay. Dhinaca problemkii culeysaadka waxaa qaadatay Rakul Preet Singh aaraadaya Bhumi Pednekar. Quruxda iyo saameynta iyo kusoo jiidasha dhalaalkan waxaa qaadatay Rakul Preet Singh qaadatay. Waa loo kala qaybiyey. Marka jilaayaasha kale, Aditya Seal kale door macquul u qaatay, Dino Morea saameyn oo asagana kaga tagay filim, inkastoo door kooban uu leeyahay. Qof kastoo shactireen kara filimka saameyntiisu qaatay. Heesaha filimkana waa kugu hirgaleen. Isku sawir duub waxaa le Meri Biwi Ka Husband hal meel keliya ku liitaa, halka meelna waa nasiib daran yahay, sababtoo ee Chhaava oo si waali u gadmaayo toddobaadka koowaad iyo kan labaad isku mid ka yihiin ayuu kusoo aadamahane. Simply waa film fresh story ah, heesihiisa hirgaleen, jileenku soo jiidanayo, lagu baashaali karo. Laakiin balaaya magaalka haysta reer Maharashtra iyo Marathi iyo balaayo urduflayaasha lacagta haysteen kaasaa ka dhamaystay. Welina Vicky Kaushal garab taageen. That's the main problem maahna. Filimkan film acceptable waa, xitaa hadduu shaleemada ku liito waxaa leeyahay merit sumcadda filimkan way Waare. OTT-ga laga daawan karaa, TV-da laga daawan karaa. Cala aqali at least Arjun Kapoor film la amaani karo la imaaday oo good movie ah. Filimka hadduu fiican yahay, hadduu theatre ku liito xitaa meelaha kale oo for the future mustaqbal ka gadmaa. Marka Meri Biwi Ka Husband marka film waxaa waaye shactiriya jahwareerna anfacayo. Sidee ayuu maanta ku furmay? Wuxuu ku furmay 10%. 10-ka boqolkiiba waa ficnaan lahaa hadduu si caadi ku furmi lahaa, laakiin waxaa waa hal tigid gado.
Hal tigid free ku qaada ama hal tigid sambuuska lagu siinaa. Marka waxaa muuqato, waxaa laleeyahay saaxiib, sheekadii alaabtii waxaa la bilaabay sambuuska iyo freega. Si kale ku gadmaya male, sababtoo tiimka filimkan iskale waa fikireen Pooja Entertainment khasaare at least waxay leeyihiin xataa wax un hanoo ceemato. Maadaama ogaadeen inuu Chhaava magaal ka haysto, waxay keeneen qorshe ah: war hal tigid qaado, hal tigid free ku qaado. Adii lamaana maa tihiin, hal xab hal tigid idinka rabnaa, laba free ku qaata. Haddii family kula socdo, laba xaba gata, saddex xaba insiin. Haddaa shan qofood tihiin, shan gata, tobana insiin. Adiga wixii alla wixii farsamo lagu gadi karaa filimka lagu gadoyaa. Taasaa keenta marka 10% inuu ku furmo. Waxaa laleeyahay marka 2 karoor inuu keenay maanta u badan tahay, 2 karoor inuu keenay u badan tahay, iyadoo xataa la dhahay hal tigid free, hal tigid gado, iyadoo tahay xitaa just 2 karoor damaanad qaad uu haystaa. Laga yaaba laakiin gelinka dambe sheekadiisa inay fiicnaato, laakiin balaayaaba ku aadanba wax Chhaava la dhahay meesha dhanba jajabsada. Marka soo u gadmo waa adag tahay. Waxaan soo qaadanaa nasiib wacan horta, nasiib wacan Arjun Kapoor aan dhaha, ninka waa dadaalay, waa nasiibkiisa xun ma ah, nasiib wacan lena meeshuu la gala waa arki doonaa Meri Biwi Ka Husband. Markaan aan soo qaadanay saaxiib yaal, filimka Chhaava wuxuu dhamaystay toddobaad extraordinary ah. Taariikhda wuxuu ku biiray 13 film iyo 14 film sida Box Office India daabaceysa, oo toddobaadka koowaad keliya 200 karoor dabcan keenan ama ka tilaabeen. Sidaa darteed marka filimkan waa huge blockbuster. Maharashtra iyo Bombay wuxuu ka noqonaa all time blockbuster. Recordkii Pushpa 2 ayuu la tartamaa markii la joogo Bombay. Waxaa kaloo cajiib eh, hal maalin 20 karoor hoos ma uusan kaga soo dhicin. Jimcadii ilaa Khamiis wuxuu ku dhamaystay filimkan asigoo 20 karoor hoos aana kaga dhicin. 40 karoor waa Axadii u gaaray, inta kale 30 u dhexeeyay ilaa iyo 20. Marka filimkan waxaa le waa huge blockbuster, 400 karoor inuu gaari karana Box Office India iswarsama leen, sababta magaalka waa u firaaqo. Ramadaan dhan asaa la daawanaya leen, sababta Hinduuma Ramadaan yaqaana Maharashtra iyo waxaa le waa laga daawan doonaa ilaa iyo waxaa le Sikandar uu kasoo baxayo. Filimka magaalku haysan doona Ciidul Fidri kasab kama degaayo iyo goobaay oo free laga dhigay, canshuurta laga dhaafo, gobollo kale laga dhaafi doono. Vicky Kaushal marka waxaa waa blockbuster, waa liw hale 400 karoor inta kuma taalnamay. Haddii runta laga hadlayo iyo Chhaava, aniga kama filin lacag intaasuu keenaa. Maddock Filmsne muufadooda waa u qoyantaale, maraqoodan waa wataan. Waxaa waaye muufay wataan, maraqana shacabka ee sababta intee laga galaa. Munjya waa ka warqabnay, Stree 2 waa ka warqabnay, ku kale lahaayeen adi waa mid kalaa jira, Zara Hatke Zara Bachke mu ahaa, mid kale wateen. Kan hadda waa ugu jirtaa oo filimkan dabcan Chhaava blockbuster noqday. Maddock Films marka waxooda waa liwaay, waa ugu jirtaa. Marka Rashmika Mandanna kama tegeen, ayadana guusha qaybay ka leedahay. Marka Box Office India dhankooda waxay dhaheen Chhaava wuxuu noqday huge blockbuster, hal maalin 20 karoor filimkan wuu ka dhici waaye. Saa darteed waxay dhaheen maanta oo Jimcana wuxuu ku furmay si kaloo strong ah. Taariikhda wuxuu qayb ka noqon doonaa filimo Jimce ah, Jimcada labaad ugu ganacsiga badan ebed ayuu qayb ka noqon doonaa sida Box Office India ay soo daabaceyso. Marka maanta inuu 18 karoor, 20 karoor keen xitaa waa macquul, sababta waxaa waa urduflayaasha reer Maharashtra garab istaaga maba hakanaya. Filimkan hadda waxa uu sameynaa waa innaba caadi ma. Box Office India marka Chhaava gacanay u taageen. Vicky Kaushal star powerkiis liskuma haysta, banaanka inuu ku dhacay, extraordinary week wuu qaatay filimkan. Saa darteed waxaa le marka mashruucan hadda 205 karoor ayaa Box Office India ku sheegeen lacagta nadiifka inuu soo xareeyay, halka tiimka filimkan iskale oo Taran Adarsh u hadlana waxay dhaheen 225 karoor ayuu toddobaadka kuwaad soo xareeyay. Farqiga u dhexeeya marka hadda waxay noqonaysaa almost 20 karoor ayay ka tilaabeen shirkadda Maddock Films ee shabakada Box Office India. Xoogaa waa naga orodeennimayo, noo kaadiyay, 20 karoor too much waay. Xataa 10 karoor waa aqbal lahayn, 5 karoor awal waxay aan jirta nidaamka caadiga farqiga u dhexeeya producer figure iyo trade figure, laakiin hadda bahash in laga badiyaa muuqa, 20 karoor ay ka sameeyaan. Anyhow, laakiin waxaan ka qaadanaynaa meesha guud ee lagu midaysan waxay tahay toddobaadka koowaad filimkan in 200 karoor uu mashruucan gaaray. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Officer on Duty ayaa soo baxay. Malayalam film kale waxay la imaadeen askarinimaan caadi ahayn. Kunchacko Boban hogaamiye filimkiisa ugu bilaabasho wanaagsan maalin koowaad noqday, 2 karoor lacagta nadiifka uu keenay. Worldwide gross 4 karoor uu gaaray, alahaasaba ka badan Kunchacko Boban. Officer on Duty waxaa la siinaa saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinaa. What a history! Waxaa la amaan action iyo khiyaano, askari mayl adagu ku matalayaa banaanka. Marka Malayalamka jimcadan ayagana magaalka haystaan Officer on Duty. Ayaga xariif waxay ku yihiin horta Khamiis ay soo saaranayaan, kadib waxaa Malayalamka ku nool Imaaraadka iyo jimcadiisa u daawadaan. Jimca iyo Sabdi, Axad reer Kerala ku filan waaba isku toosta. Haddii saddex xidig la siiyo Malayalamka, blockbusterkiisa banaanka waa. Kunchacko Boban waa soo laabtay. Filimkan 2 saac iyo 17 daqiiqo socona, waa action iyo crime iyo thriller, khiyaano iyo dambi baaris, action isku jiro. Sidoo kale tan waxaa aad iyo aad loo ammaanay jiliinka uu sameeyey ninka lagu magacaabo Kunchacko Boban oo ku matalaya askari hore, doorka magaca Hari ku matalaya, shaqada ka fadhiisa kadib markii dhibaatooyin gaar iyo kiisas culus hadda kahor uu galay, uu dabcan ku guuldaraystay, problemo gaarna ay haystaan, laakiin waajibaadka lagu soo celina waxaa le kiiskan qaba baar. Kiiska markuu baaro wuxuu ku noqonaa kiis dhibaato badan oo kasoo bilaabana Kerala ilaa Bangalore isla aadayo. Kiiskan wuxuu ku xindaaban yahay dumarka tacdiida loo geysto, xadgudub haddii noqon jirkooda laga ganacsada, gabdhaha la gado, dilka, dhibaatooyinka loo geysto. Waxaa kaaga sii daran kiiska darooga ku jirto, wax allaale wixii xumaan Iyo dhibaata ayaa filim ku jira. Waxaa kaaga yaab badan ninka lagu magacaabo Vishak Nair, laadarnimada uu jilay iyo xaasidnimada innaba caadima. Kunchacko Boban si u wareeriyey. Priyamani ayadana kaalinteeda qaaday, tirashada dhankaasi Kareele aada shaqay u doonatay. G2 Ashraf oo filimkan directorka brilliant story la imaaday, oo weliba qaab wuxuu ugu qaybiyey Vishak Nair iyo sidoo kale waxaa le Kunchacko Boban innaba caadima sidoo filimka ugu qaybiyey isbursiga iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka la geysanaya iyo dambi baarista iyo waxba layskuma reeban. Marka Officer on Duty maalinkiisa kuwaad 4 crore lacagta dibad iyo dal ku bilowday, sheekadiisa brilliant tahay. Waxaa laleeyahay marka Malayalamka another movie la imaadeen filimkan. Marka blockbusterkiisa banaanka waa, saaxiibyaal, iswarsi ma lahan. Dhinaca kale, Akshay Kumar oo saaxiibo seerabta adiga tilaabadii la qaado dhakab lemiya. Hadda directorkii filimkii Dhanush u sameeyey Captain Miller ayaa mar dhexaas waxaa le wuxuu kusoo biiraa Bollywoodka, mashruuciisi kuwaad Kumara gacanta ku dhigay sida maanta lasoo daabacay. Akshay Kumar waxaa le filimkan sameyn doono. Tamil directorka lagu magacaabo Arun Matheswaran waxaa lagu amaanay sidii filimkii Captain Miller uu sameeyey. Asaaba laadar u eg, sawirkan ila fiirshay, ninkan laadar uu egyahay, qoorta u qaloceshay. Akshay Kumar kan laadar ka dhigay filimkan hadduu action iyo khiyaano yahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Kumar filimkan sheekada markii loo bandhigay isla markiiba wuxuu dhahay: "Filimkan ima dhaafo, anaa u baahan." Sida shabakada Peeping Moon ee daabacayso, Akshay Kumar ee directorkan Arun kulan ay wada qaateen, narrationkii sheekada uu dhaco, Kumar wuu aqbalay. Shooting wuxuu bilaaban doonaa June iyo July. Akshay Kumarna action iyo khiyaano dabcan diyaar u yahay. Filimkan Kumar inuu qaatana xitaa waa la dhacsanaya, sababto ee filmada nimanka directorada oo koonfur wax kastaa laga filan karaa. Koonfur oo action iyo khiyaano sameynayana wax kastaa dhici karo. Official announcement keliyaan sugaynaa in lagu dhawaaqo. Akshayna hadda wuxuu soo gabagabeeyaa filimka Bhoot Bangla oo Priyadarshan iskale, horror comedy ah shaqadiisa u wado, kaasoo 2da Abriil 2026 soo baxay. Marka Kumar nasiib wacanaan leenahay. Sheekadaasa dabcan barnaamijkeena ugu dambeeya, saaxiibayaal, soo qaadanaynay. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan kusoo dhawaa YouTube channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.